Weligii ma uuna guursan, waayo wuxuu aaminsanaa in caalamka la taaban karo ee inoo muuqda uu yahay kan xaqiiqada ah, caalamka dareenka iyo jacaylka ku dhisanna uu yahay mid aan la isku hubin oo aan xaqiiqo ku fadhin, sidaa darteedna wuu nibcaa xiriirka dhex mara labka iyo dhadiga. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdikariin Cali. Muuqaalkani waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa taariikhda faylasuufkii caanka ahaa ee Balato, mid ka mid ah faylasuufyada ugu magaca dheer ee caalamka soo maray, ama haddaan si kale u dhigno, macallinkii falsafadda. Balato ama Aflaatoon waa faylasuuf iyo qoraa Giriig ah. Waxa uu dhashay sannadkii 428 dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Balato asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa boqortooyinkii Athens. Magaciisa dhabta ah waxaa lagu sheegaa inuu yahay Aristocles, oo waxaa lagu magacdaray magaca awowgii. Balato waa naanays lagu tilmaamo jirkiisa weyn. Balato wuxuu ku soo beegmay xilli boqortooyadii uu ka tirsanaa ay awood weyn ku lahayd dalka, laakiin kama uusan qayb gelin siyaasadda ay sababtu tahay siyaasiyiinta xilligaasi keliya waxay rabeen inay ballaariyaan dhulka ay Athens ka taliso, asna wuxuu ahaa cilmidoon. Balato wuxuu qoray buugaag badan oo dhinacyo badan taabanaya, sida cadaaladda, falsafadda, quruxda, sinaanta, barashada Ilaaha iyo falsafadda luqadaha. Wuxuu noloshiisa ku qaatay waxbaridda ardadiisa iyo sidii uu aragtidooda meel fog u gaarsiin lahaa, asagoo aqoon u adeegsanaya. Wuxuuna ka tegay dad aqoon ahaan u dhisan, xilligii ay joogeenna horseedka aqoonta ahaa. Waxa uu yaraantiisa si wanaagsan u bartay falsafadda, gabayga, sawir gacmeedka iyo muusiga. Waxa uuna ahaa xariif ka soo baxa wixii la baro oo aana dayicin. Markii ay da'diisu ahayd 20 jir ayuu la kulmay Suqraat ama Socrates oo ahaa aqoon-yahan Giriig ah oo caan ahaa, asaga ayuuna wax badan ka bartay. Balato ama Aflaatoon waxa uu ka tegay murti dhaxalgal ah, inta ugu muhiimsan ayaana ka soo qaadan doonaa. Aqoonta hiigsigeedu waa samaan. Qofka ay dadku ugu neceb yihiin waa kan xaqiiqada ka hadla. Weelka maran haddii la garaaco wuu dhawaaq dheer yahay, qofka aqoonta yarna wuu muran badan yahay. Baahidu waa hooyada hal abuurka. Haddii ay xaqiiqadu gabar ahaan lahayd, dadka oo dhan ayaa jeclaan lahaa. Jaahilnimadu waa asalka xumaha oo dhan. Ruuxa howlo badan isku fura, midna kama midho dhaliyo. Ruuxa kugu ammaana wanaag aadan lahayn, asaga oo kaa raaliya, wuxuu kugu caayaa xumaan aadan lahayn, asaga oo kaa caraysan. Sharaftaada dhowr, way ku dhowraysaaye. Shaqadaada tayee, riyadaada ayaa rumoobiye. Eedaabta heerka ugu sarreeya waa inuu ruuxu ka xishoodo naftiisa. Ahow qof dabacsan. Ruux walba oo aad la kulanto arrin uu dagaal kula jiro ayaa jirta ee ruux walba wuxuu noqdaa abwaan haddii uu qalbigiisa jecel taabto. Saaxiibtinimada ugu dhibta badan waa tan uu ruuxu la saaxiibo naftiisa. Waa inaad xaqiiqada u raadisaa si buuxda, xataa haddii ay galaafanayso naftaada. Haddii aad wanaag ku dadaasho, daalku wuu tagayaa, ajarkuna wuu ku harayaa. Haddii aad dembi ku raaxaysatona oo aad macaansatana, macaanku wuu tagayaa, dembiguna wuu harayaa. Haddii ay samadu xorriyad soo da'do, waxaad arkaysaa kuwo addoommo ah oo dalad ka sita.